Annagu haddaan wadaad ahayn, waxaan garanayaa Boorama iyada oo maaragtay niman lanoo soo diro, kililka laga soo diri jiray, oo habeen walba maarataana inaan na dilaan. Ragna way laayeen, ugu yaraan laba culimaa lagu dilay Boorama. Annaga lafteeda habeen walba khatar baa lana gelinayay. Wixii o dhan Ilaahay wuu naga furtay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Qodobka maanta aan ka hadlayahay waxa weeye, wuxuu la xidhiidhaa dowladda Etoobiya uu hogaaminayo maaragta ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed. Ayaa waxaan u diraynaa horta tahniyad baan u diraynaa iyo taageero. Ilaahay aan uga baryayno inay ka guulaysto nimanka la idhaahdo Tigreega ee aadka iyo aadka u qaabka daran le, inuu ka guulaysto ayaan jecellahay oon Ilaahay ka baryaynaa inuu ka guulaysto. Runtii Abiy Axmed, ninka odagii, markuu yimiday maamulka Etoobiya, wax badan oo dhibaato ahaa oo Soomaalida gaar ahaan haystay iyo dad badan waxaa Etoobiya ku noolba, aad iyo aad buu uga dulqaaday dhibaatadii. Waxaana aad loo xasuusan yahay dhibaatooyinkii gaadhay Soomaaliya, khaas ahaan magaalada Muqdisho iyo koonfurta oo dhan, dhibtii loo geystay iyo xasuuqyadii iyo dagaaladii loo geystay ee Tigree u geystay. Dabeedna dhibaatooyinka hadda jooga maanta oo Tigreegu ay aasaaseen oo ay ka mid tahay inay reer walba dowladu sameeyeen oo maaragtay reer walibana uu noqday markaa dowlad iskeedu madax bannaan oo Tigreeguna ugu talagalay, sida iyaguba caddeeyeen, inay mid walba gaar u maamulaan oo ula maamulaan. Dhibaatada maanta laga xallin kari leeyahay Soomaaliya ina maaragtay yana dowlad xoog badan oo fiican laga dhiso, sida Farmaajo iyo tiimkiisu ay ku socdaan hadda, Allah la qabtee. Waxaa cadowgaa looga horkeenayaa ee Jubbaland uga hor imanayso, ee Puntland uga hor imanayso, ee mucaaradka nimanka sheegtaa uga hor imanayaani, waxa weyan Tigreegay lug ku leeyihiin. Marka Abiy Axmed waxaan ugu mahadnaqanaa horta qabla kulli shay, intaan wax kaleba ka hor, inuu Soomaalida dhibaatadii gaadhay ka dulqaaday. Qodobka labaad oo ahaa Soomaalida maarataane kililka ee walaalaheena ah dhibtii lagu hayey oo ah dhib aad u darnayd oo sida loo leynayey iyo sida loo dhibaateynayey xaddaaf ahayd, ilaa loo bixiyey jeel la ydhahdo Jeel Ogaadeen oo dadka lagu xasuuqi jiray, au sameeyey ninkii Cabdiile iyo Tigraygu ay sameeyeen. Maantana dowladda Mustafa hogaamiye, maarata Mustafa ninka in Cagjar la dhahdo hogaaminayo, khayr Allah siiye, maanta waa dowlad jirta oo nabad ah oo xuduuddii Somaliland iyo Soomaalida kaleba ay la lahaayeenna si fiican layskaga gudbayo. Waxaa jiri jirtay taasoo aanan qofku hadduu aabbihii ku dhinto kilomitir gudaha xagga maarata xadka oo ma Boorama jooga ama Hargeysa jooga ama maarata Somaliland joogo aana u tegi kari jirin, oo hadduu tagana markaaba jeelkaa lagu tuuri jiray. Waxyaabahaasoo dhan ninkii xalliyey ee maarata ummadda xor ka dhigay ee wanaajiyey wuxuu ahaa Abiy Axmed buu ahaa. Maantana waxaan aad iyo aad ugu rajaynaynaa guulaha uu ka gaadhaya Etoobiya ee qeybta waqooyiga ee gobolka Amxaarada iyo Canfarta iyo Tigreega laftiisa oo la xoreeyo oo jabhadda laga xoreeyo. Intaaba waan ku tahnidina, waan ku garab taaganna. Waxaa kale oon aad iyo aad ugu tahnidinaya anigu shakhsi ahaan ninkaasi Abiy Axmed markuu Turkiga la xidhay, Soomaaliduna Turkiga aad ugu xidhan tahay, innagina laba jaara aan nahay oo maarataanay isku baahan, Turkigana aan u wada baahan nahay. Waxaan leeyahay maanta labadiiba hadday maanta Istanbul joogaan oo ay shirkaa oo qabanqaabiyey, Ilaahay ha gargaaro oo ha gurmada ee oo awooddiisa ku gargaaray Erdogan maarata qabanqaabiyey, halka ay joogaanna waan ku tahnadina. Waxaan leeyahay hadday madaxweynaha Soomaaliya noqoto maaragtay Farmaajo iyo hadday Abiy Axmed tahayba, iyaga oo wada jira oo dhinac keliya ka soo wada jeeda, inay Turkiga la xidhaan oo khaas ahaan xagga amniga iyo ciidamada kala xidhaan oo iska daayaan dowladahan munaafiqiinta ee gumaysiga ah ee doonaya inay maaragtay nagu gumaystaan wixii ay samaynayaanba inay iska daayaan. Taana waan ku tahnidinayaa oo shirka ay tageen ee halkaa Istanbul maanta ka socdana aad iyo aad baan u tahnidinayaa. Waxaan leeyahay waxaan u rajaynayaa Abiy Axmed iyo tiimkiisa iyo Addis Ababa, waxaan u rajaynayaa Guul iyo nabadgelyaanu rajaynayaa inuu Ilaahay nabad siiyo, kana guulaystaan cadowga Tigreega ahaa ee dhigyacabka ahaa. Annagu haddaan wadaad ahayn, waxaan garanayaa Boorama iyada oo maarata niman lanoo soo diro, kililka laga soo diri jiray, oo habeen walba maarataana inaan na dilaan. Ragna way laayeen, ugu yaraan laba culimaa lagu dilay Boorama. Annaga lafteeda habeen walba khatar baa lana gelinayay. Wixii o dhan Ilaahay wuu naga furtay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waa intuu Abi Axmed waddanka qabsaday ayaan markaa guushaa la gaadhay. Maanta waxaan rajaynaynaa Geeska Afrika inuu noqdo ummad walaala ah, ummad walaala ah, qowmiyadahoo dhan inay noqdaan walaalo. Isku jinsi baan nahay, isku midab baan nahay, isku maaragtay hadaf baan nahay. Insha Allahu tacaala sidaasaan rajaynaynaa.
Horta halkan waxaan aad iyo aad uga tahniyadeynayaa ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya guusha uu ka soo hooyey jabhaddii dhiigyacabka ahayd ee Tigreega lo odhan jiray. Abi Axmed maanta dowlado waaweyn oo ka soo horjeedaa jira, dowladahaasna xaqdarra bay uga soo horjeedaan. Maalintuu xukunka qabtay 2000 oo sannadood waa marka xorriyatul qowl laga helay Itoobiya. Waa marka u horeysay ee dadka mandiqada ku nooli ee reer Itoobiya ay hadli karaan, xitaa Soomaalidu ay ka hadli karto si toosa arrimaha Itoobiya. Taasina waxaa keenay furfurnaanta iyo dimuqraadiyadda la bilaabay. Dimuqraadiyaddana maalin keliya laguma helo, in badan bay qaadataa. Marka waxaan aad uga turjumayaa caadifadayda. Marka qof nagaga dhinto xuduudda dhinaceeda kale 2 kilomitir ka yar lama tegi jirin. Hadduu qof Tigree dilo, waxa hoos baa loo odhan jiray Tigree baa dila, codka sare looma qaadi jirin. Ummadaha ugu badan ee Itoobiya ku noolana waa markii ugu horeysay ee cod helaan ee ay ka mid yihiin Oromada iyo Soomaalidu. Marka waxaan u rajaynaynaa inuu guul badan uga soo hoyato dagaalka jabhadda Tigreega ee 30-ka sannadood xadgudubka insaaninimo iyo xadgudubka qarannimo ee wadamada jaarka, gaar ahaan dadka Soomaalida ay ku samaynayeen, taasi oo aan dowladaha reer galbeedku ka hadli jirin, iyadoo iminka jabhad yaroo inay kelideed xukunkii ku soo noqotana aad looga hadlo. Marka waxaan leenahay mesajka dowladaha waaweynna aan u diranaa reer galbeedka waxa weeye in ay mataqaanaa had iyo jeer unu dimuqraadiyadda ay raadinayaan aanay noqonin tu la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, inay noqoto tu mataqaanaa dadka furfurnaan iyo dimuqraadiyad iyo xor ah iyo mataqaanaa xukun wanaag iyo dowlad wanaag u soo jiida ay noqoto. Waxaanan aada ugu taaniyadeynayaa mar labaad guusha uu soo hooyey Abi Axmed, aad baanan ugu taaniyadeynaynaa. Waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa in inta gardarrada iyo xaqdarrada wataba uu ka xoog roonaado.